Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Meeshii shaqada lagu jiraa boosaada loo soo baxay, meeshaana la taagan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabta quruxda badan ee igu xiran. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Like-ta iyo share-ta insha Allah. Saas waan caafimaad qabaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Maxay tahay sababta gurigii aanu qaadanay sanad wax yar dhiman aan uga laabanay? Sababta waxa waaye, markii hore guriga waxaa loo qaaday inuu Cabdiraxmaan soo noqdo. Cabdiraxmaanna maxkamaddii waxay ansixisay in reerka ay hayaan, oo waa nooga guuleysteen, mar labaad nooga guuleysteen, mar saddexaad nooga guuleysteen, mar afraadna nooga guuleysteen. Hadda laftirkeeda maxkamaddii kale oo soo dhacday waxay ii dirtay maxkamad kale. Maxkamaddii kale oo la ii dirayna waa anigan ansixinteedii diiday oo ka biyo diiday. Sababta uga biyo diidayna waxaan ogahay in aan cid wax iga dhegaysanaysa aysan jirinin, anigana waqti un uu iga dhumaayo oo waqtiga un la iga qaadayo, la iga ciyaarayo muddo maalin kasta 4 saacadood, ugu yaraan 3 maalmood oo min 4 saacadood markaa ugu yaraa waqti la iga cunaayo. Kabacdina warqad la iga qori doono, warqadda la qoran loo diri doono Bezirksgericht, maadaama ay Familiengericht tahay. Sidaas awgeed marka gurigii weynaa oo aan rabnay inuu aabbaha ku haayo, saas ayaan uga laabtay darteeda iyo sababta oo aabbaha uu leeyahay isaga laftirkiisa uu tegey. Maadaama uu tegey, cunugiina la yiri ma soo laabanayo, maxkamadiina la iga guuleystay, cunsurnimo badan anoo maxkamadda dhexdeeda la igu cunsuriyeeyey, anigoo dhibaato badan la kulmay, anigoo xanuun badan dareemayo. Khamaarkii dabayl baa dhacaysa, waa celcelinaya. Marka walaalayaal, waxaan idinka baahanahay duco insha Allah biidnillaahi alkariim. Mar kasta maxay tahay sababta la iiga guuleysanayo? Sababta la iiga guuleysanayo Ilaahay baa og, aniga ma ogi. Haddii aan ogahayna la igama guuleysan lahayn. Dadaalku ma reebano. Waan dadaalay intii aan dadaali karay, intii aan ordi karay waan orday, wax walba waa sameeyey, laba guri ijaarkood waa dhiibay, wax walba waa sameeyey. Laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal, hadda guushii waxay kusoo dhammaatay in ayaga ay ilmihii ansaxsadaan. Maxkamadaas kalena waa ka biyo diiday, ilaa haddana ballan ilmihii kama haayo. Kolley dabcan Cabdishakuur dhalashadiisa ayaa waxay tahay bisha lixaad 25-keeda, 26-ka fasaxay kusoo aadaysaa. 25-ka ayaa waxaan rajeynayaa in la ii ogolaado. Khamaarka uu dhibaya, aada u ii dhibaya. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, soo duceeya, soo duceeya. Walwalka iyo xanuunka iyo fikirku ma yara. Ilaahay baa waxay haytaa walwal tire ah, Ilaahay baana fikirka iyo walwalka intaba qaadi karo. Aniga waxba ma qaadi kari, aniga waxaan iska ahay addoon maskiin ah. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, iisoo wada duceeya dhammaantiin meel aad joogtaanbo. Wallaahi murugta waad dareemi kartaan, xanuunkana waad dareemi kartaan, caafimaad xumadana waad dareemi kartaan. Sababta sonkorta iigu dhacdayna waa qofku kasta waa i weydiiyaa, maxay sonkorta kuugu dhacday? Sonkorta waxay iigu dhacday dee ilmahayga markii laiga qaato sonkorta igu soo booday. Sonkorta 17-ka anoo maalin jidka maraya uun baan dhacay, maan ogeyn waxa igu dhacay, waan wareeray, aad baan u wareeray, dhulka ayaan ku dhacay. Dhulka markii aan ku dhacay ambulance ayaa la ii wacay. Ambulance-ta markii la ii wacayna waxaa la ii geeyey dhakhtarka. Dhakhtarka markii la ii geeyeyna waxaa la ogaaday inaan sonkor qabo. Sidii ayaan muddo 3 asbuuc isbitaal kusoo jiifay. Kabacdi sonkorteydii markii ay type 1 ay noqotay, marka intii ka dambeysana dee waa anigan dawooyinka qaadanayo. Hadba cirbad ayaa la iga bedelaa. Tii hore marka wax iga tari weydo, mid kale ayaa la ii bedelaa. Haddana waa sababta keentay cunuga caloosha ku jiro in la dhaho caafimaad xumo weyn ayaa kusoo wajahan, in sokortu ay adiga damage kuu keento iyo inay isaga damage u keento, labadiinaba. Sababtoo maadaama hadda isaga wadnuhu uu daloolo, aadna uu u koraayo, ilaa haddana calool iga muuqataa ma jirto ay, alxamdulilah. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, iisoo wada duceeya dhammaantiin. Faatixada isugu kaysoo dardara. Waa galab Arbaca insha Allah. Guriga furihiisana waxaan wareejin doonaa Sabtida. Sabtidan uun baan frei ahay. Sabtidii hore waan shaqaynayay, Sabtidan laakiin frei baan ahay. Sabtida uun baan ninka guriga le la ballamay. Waxa waaye in alaabihii iyo wixii oo dhan meelo la kala geegeeyo, kaylaro la geliyo, la hagaajiyo, intii gurigeyga loo soo qaadi karo oo gurigeygu qaadi karo hadda aan deganay aniga gurigaas la keeno oo loo soo qaado. Marka wallaahi waxyaalo badan baa iska jiro. Rajo adoo le, rajada hal mar haddii kaa jabto oo dhulka kaaga dhacdo waa xanuun, xanuunkeeda waa dareemi kartaan. Laakiin dhib ma lahan. Anyway, rajada tan Ilaahay bayna ka quusanaynin.
Si kastoo ilmahayga loo ansaxsaday iyo si kastoo meel loo geeyo, haddaan hirir waalo joogo bay tiri naagti, asaan hawd hole ku raaco, anuunbaa hooyadaaya aduunba i haybin doona. Anna waxaan leeyahay, haddaan hirir waalo joogo, asaan hawd hala ku raaco, anuunbaa hooyadiina idiinba i haybin doono. Maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah, insha Allah biidnillahi alkariim, waa isheli doonaa, waana ishelaynaa. Xaqiiqada rasmiga ah baa waxay tahay, si kastoo lainoo kala ilaaliyo iyo si kastoo lainoo kala dheereeyo iyo si kastoo la isugu kendiido iyo si kastoo maxay ahayd aynu u kala fognahay, markasta qalbiyadeena ayaa wada jiro. Qalbigayga wuxuu jiraa ilmahayga, ayagana koodu dabcan aanu isoo jiraa, oo ilmuhu waa dareemaya waalidkiis inuu ka maqan yahay. Waalid aan waalidkaaga ahayn marka aad la joogtid, dee sida aad rabtid kama helaysid. Markii aad maxay ahayd to ilmo waalidkiisa la joogo aad la nooshahay sida Cabdiraxmaan yaroo kalena, dee marnaba kuuma ahaanayaan waalidkaaga rasmiga ahaa adiga. Marka kulli shay khayr aan leeyahay, wax walba khayr ayay ku dhammaanayaan. Ilaahayna khayrka ha keeno, khayrkana Ilaahay hana solon siiyo. Labadeeda indhood waxaa laga dareemayaa murug murug, laakiin murugta insha Allah one day oo farxad ah ayaa waxay baabi'in doontaa 6 year aan ku jiray dhibaato iyo murug iyo caafimaad xumo. Hal maalin ayaan ku ilaawi doonaa. Maalinkaasna waa maalinkii aan midowno saddexdeeda wiil ee cadcad, alxamdulilah. Cabdixaafid u horeeyo, Cabdishakuurna ku xigo, Cabdiraxmaanna ugu yaryahay. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, hooyo, aad baan kuugu xiisay, inta aan kaa maqnay waan kuu xiise qabaa. Cabdishakuur, hooyo macaan, aad baan kuu jeclahay, inta aan kaa maqnahay xiiso un baan kaala maqnahay. Cabdixaafidoo hooyo, adigana waad ogtahay wadnaha iyo aad ku taala. Aad baan idin wada jeclahay dhammaantiin, dhammaantiinna waa idin wada xiisay. Inaan idin arkana waan jeclahay, habeen iyo maalin iyo subax iyo galab iyo xilli walba iyo saacad walba iyo second walbo inaan idin arko aad baan u jeclahay, laakiin waqtiga iyo waayaha ayaa sidaa yiri. Kulli shay khayr aan leeyahay, insha Allah biidni Illahi alkariim. Ducadiinana Ilaahay waa ii aqbalaa, iguma khasaarinayo. Anigana insha Allah biidni Illahi alkariim Ilaahay waxaan ka baryayaa sidii roon, Rabbi baa oge, khayrka inuu Ilaahay keeno. Khayrkana Allah keeno, Allahna waafajiyo khayrka. Hadda shaqadan ku laabanaya, wax yar ay dhiman. Dadku qaday usoo baxeen, laakiin aniga xabo tufaaxa iyo rooti madow aan isku taabtay, sababtoo ah wax kale ma cuni kari, bariis ma cuni kari, baasto ma cuni kari, cunto badan lama cuni karo markaa sonkor qabtay, sababtoo sonkortii aad ay usii kacaysaa. Haddii sii kacdana anigana waxbay yeelaysaa, cunuga caloosha ku jiran waxbay yeelaysaa, insha Allah biidni Illahi alkariim. Marka khayr insha Allah, khayr niyadda u sheega, iisoo duceeya, ducadaa muhiim ah. Banaanka isaga soo baxay, meeshana khamaarka celcelina ujeedaan, dabaysha adduunka banaanka dhacayso. Marka waxaan leeyahay dad haddaay waxaan arkaya dhahooyo maalin kasta wax naga naxiya aad sheegaysaa. Aniga wax idinka naxiya ma sheegaya, waxa aniga igu dhacayaan sheegaya. Qofna wuxuu ka naxo iyo waxa isaga ku saabsan toona ma sheego. 99% aniga waxaan sheegaa waxa aniga igu dhacay. Aad baa idiin salaamay. Waxaan leeyahay peace and love dhammaantiin, waa idin wada jeclahay insha Allah. Like-ta iyo share-ta iyo dee subscribe-tuna waa dhankiina. Khayr iyo barwaaqo iyo baraare baan idiin rajeynaya. Hadda shaqadeydii already shaqadeydii waan ku laabanaya. Halo halo, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadbo, peace and love.